Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Maxamed Wardi Official. Rabadaan Mubaarak. Saaxiibayaal, Rabadaantan Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo, soonkeenana Ilaahay naga aqbalo, kuwii Ilaahay u dambi dhaafo ee raalli uu ka noqdana Ilaahay naga dhigo. Aamiin, aamiin, aamiin. Saaxiibayaal, waa mar kale iyo Bloomberg. Bloomberg wax weyn baa iska bedelay, shaki weyn buu dhaliyey. Dad badanna runtii aad bay uga yaabeen isbeddelkan weyn ee ku yimi Bloomberg. Sidaynu ognahay saaxiibayaal, Bloomberg waa inagii muuqaalo hore ka sameynay. Muuqaaladii ugu horreeyaan ka sameynay, lacagta Bloomberg si toosa loola bixi jiray oo qofku wuxuu ku shuban jiray Trust Walletkiisa. Optionada halkan hoose kaaga muuqda waxaa ku jiray option uu ku qoran yahay wallet. Marka lacagtan halkan kaaga muuqata ee Bloomberg laga sameeyo, lacagtan baa lagu wareejinayaa qeybta wallet ee halkan hoose ku qornayd. Kadibna isbeddel baa ku yimi Bloomberg oo optionkii halka ku jiray ee wallet ay ku qornayd way ka saareen. Kadibna waxay ka dhigeen in walletkooda lacagta loo wareejiyo. Marka walletkooda lacagta loo wareejiyana, qofku uu kasii wareejisto oo Trust Wallet uu ku shubto. Haddaba saaxiibayaal, iyadoo sidaa ay tahay ayay markii dambe haddana bedeleen, waxay ka dhigeen in qofkii lacag fee uu bixiyo. Marka lacagtii feega ahayd ee qofkay weydiinayeen ayaa shaki badan dhalisay. Waxay noqotay qofka lacagtiisii in aanay u soo celin oo ay qaataan, ama qofka magaranaysa lacagtiisa inay dee si beenbeena ay meelo kale ku diraan. Markaa saaxiibayaal, Bloomberg shaki weyn ayuu dhaliyey, waxa uuna yeeshay calaamadihii scamka. Waxaana Bloomberg ay sheegeen inay soo fasixi doonaan, sida halkan kaaga muuqata, waxay sheegeen inay soo fasixi doonaan 1da bisha Abriil. Halkan maxaa kaaga muuqda? Waa kaa. Waxay sheegeen in 1da bisha Abriil lasoo fasixi doono Bloomberg. Haddaba wax weyn ayaa iska bedelay. Bloombergna wuxuu yeeshay calaamadihii scamka. Meelo badanna waxaa lagu sheegay inuu scam yahay, meelo badanna shaki badan baa ku jira, oo waxaa la doonayaa horta waqtigan 1da bisha Abriil ay qabteen in lala sugo. 1da bisha Abriil haddii ay siday sheegeen ay soo daabici waayaan, waxaa loo aqoonsanayaa inuu noqday scam. Iminkana wuxuu yeeshay calaamadihii scamka. Horta ugu horreyn saaxiibayaal, Bloomberg iminka lacagtaas ay nugu jirtaa. Xalayna lacag baan ka wareejiyey. Lacagtii aan ka diray xalay aan Trust Walletkayga ku wareejiyey weli sugitaan bay ku jirtaa, sugitaan ayay ku jirtaa oo lacagtii weli may dirin. Midda kale saaxiibayaal, iminka qofku markuu lacagtan wareejiyo uu la baxayo, wax fee ah weydiin maayaan. Dhowaan waxay weydiin jireen dadka fee bay weydiin jireen, lacag fee ah. Markaa dadka waxay siinayaan lacag 2000 bay siinayaan, 1000 bay siinayaan, qaar bay 3000 siinayaan, qaar bay 4000 siinayaan. Marka waxaa lagu gartaa calaamadaha, waxaa lagu gartaa markuu botiska ama airdropku uu scam noqdo ayaa lagu gartaa. Calaamadahaas waxaa lagu gartaa markuu botisku ama airdropku uu noqdo scam ayaa lagu gartaa. Marka Bloomberg lacag buu dadka iska siinayaaba, 1000 buu iska siinayaa. Qofkii lacag yar ugu jirtay oo lacagtiisa yar wareejiyey, 1000 buu iska siinayaa, 2000, 3000, 4000 ayuu iska siinayaa. Waana calaamado lagu garto markuu airdropku ama botisku uu noqdo scam, waa calaamad lagu garto. Haddaba saaxiibaya, lacagta halkan kuugu jirta qaabkaad ugu wareejinayso walletkooda ayaan ku tusayaa. Inkastoo lacagtan ay yar tahay oo intii ugu jirtay xalay aan ka wareejiyey. Halkan claim ayaa taabanaysa lacagta horteeda, waynu wada garanaynaa. Kadib halkan ayaa kusoo baxaysa, waxaad taabanaysaa halkaa hoose max ay ku qoran tahay. Markaad taabato, qiimahaad haysato oo dhan ayaa halkan kusoo gelaya. Kadibna halkaa claim ayaa taabanaysaa. Marka lacagtaas si toosa ugu wareegaysaa walletka Bloomberg bay ku wareegaysaa. Haddaba markaad doonayso walletkooda inaad gasho, markaad doonaysid, optionada halkan kaaga muuqda ee socsoconaya, optionada halkan kaaga muuqda, halkan mouse kugu calaamadeeyey, ayaad ka dooranaysaa halka ay ku qoran tahay exchange. Halkaa exchange ay ku qoran tahay ayaad ka dooranaysaa. Halkaa optionada halkan kaaga muuqda exchange markaad ku dhufato, wuxuu kula gelayaa walletkooda ayuu kula gelayaa. Markuu walletkooda kula galo, halkan hoose optionadan halkan hoose kaaga muuqda ayaad taabanaysaa. Kaa uu ku qoran yahay wallet, optionka wallet ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Markuu halkan kula soo galo, halkaa waxaa kuu soo gelaysa lacagtaad kasoo wareejisay Bloomberg ayaa kuu soo gelaysa. Marka walletkan ayaad kasoo wareejinaysaa haddana oo waxaad ku shubaysaa Trust Wallet. Marka lacagtii aynu xalay kala baxnay.
Weli alaankaa sugitaan ayay ku jirtaa. Iminka Bloomberg haddaan ku dhufto, lacagta Bloomberg haddaan taabto iminka, aan hoos u yaro socdo, waad aragtaan lacagtuu siiyey waa 1000 iyo dheeraad. Marka waxay ku jirtaa iminka sugitaan bay ku jirtaa, sugitaan ayay ku jirtaa sida idiin muuqata. Marka waa lacag khiyaali ah weeye. Waxaana lagu gartaa calaamadahaas markuu botiska ama airdropka uu scam noqdo ayaa lagu gartaa, lacago qofka la iska siinayo kale. Tonigs App waad garanaysaan, markuu scamka noqonayay lacago badan buu dadka iska siiyey, waad ogeydeen. Marka waxaa lagu gartaa, garanaysaa, markuu scam noqdo botisku ama airdropku. Wuxuu kala caddaanayaa taariikhda ay qabteen oo 1da bisha Abriil ah. Haddii la dhaafo markaasuu kala caddaanayaa, laakiin iminka wuxuu yeeshay calaamadihii scamka ayuu yeeshay. Lacagta markuu qofku wareejinayo isla markiiba way bixi jirtay, wax yar kadib way bixi jirtay, laakiin lacagtii sugitaan ayay ku jirtaa. Dadkana wuxuu siinayaa lacago badan buu siinayaa oo fake ah, waa lacago fake ah ayuu siinayaa, waana calaamadaha lagu garto scamka. Markaa saaxiibayaal, Bloombergna dee cid walba way isticmaali jirtay, laakiin sidaas ayuu isku bedelay oo calaamadihii scamka ayuu yeeshay. Marka saaxiibayaal, wixii dambe kusoo kordha insha Allah waan idinla soo socodsiinayaa. Sidaa awgeed baan muuqaalkan usoo duubay saaxiibayaal, sidaa ula socda, calaamadihii scamka ayuu yeeshay Bloomberg. Muuqaalkana like-ta saara, asxaabtiinana usii share gareeya. Haddii aad nagu cusubtayna nagu soo biir oo subscribe-ka saar. Mahadsanid. Waa walaalkiin Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.